Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar afraad. Waxaa noo socday coursekeena digital security. Waan kaga warramayna khataraha computerka haleelaya, si aad uga hortegi lahayd iyo inaad baratid erey bixintooda sida kugu furaado courseka. Waxaan kala sheegnay courseka inuu furaha u yahay cyber security-ga, ama haddaad Security Pluska aad leedahay bro, coursekan haddaad baratid indhan ayuu kaa kaafinaya. Waxaan maanta waa tutorialka lix shan virus oo ka horeeyay ama shan dhibaato oo computerka ku dhaco ayaa ka horeeyey. Kan waxaa la dhahdaa root kit. Maxaa la root kit? Maxaa la dhahdaa root kit ayaa la yidhaha root kit. Wixii istifsaaraad ama su-aalana commentkeed noogu reebi karaysaa. Haddii arrimo daruuriyaad baahantayna somnetclass@gmail.com ayaad nagala soo xidhiiri karaysa. Tutorialka lixaad haddaan iska bilaabno, root kit definitionkiisaan ku horay. Root kit definition waa maxay? Qeexitaanka root kitku horta waa maxay? Waa malicious software, waa software dhibaato wata, kaasoo dhisan garaysan inuu si awood la-aana computerkaaga hee loo soo galo ama software kale u soo galo. Waxa weeye waa software virus ah oo dhibaato wata, kaas oo albaabada u furaya in computerkaaga si awood la-aana ama si ogolaanshaan loo soo galo. Tusaale, markaad computerkaaga aad shidid, account baad ku leedahay soma computerka aad ka soo geshid, laakiin rootkitku waxa uu sameynaya inuu computerkaaga ku sameeyo backdoor, albaab dambe oo laga soo galo, albaab dambe oo laga soo galo ayuu saamaxayaa. Badanaa waxaa adeegsanaysa, halka dambe ka arki doono, hackerska ayaa badanaa rootkit u adeegsadaa, ama iyaguba kasoo geli maayana barnaamij kale ayuu albaabo noqonayaa, ayuu usii furaya. Marka rootkitku waa software malicious, waa software dhibaato wata, kaasoo asangalaysa laba midkood: inuu computerka awood la-aan hackerka ugu saamaxdo ogolaansha la-aan inuu soo galo, ama barnaamij kaloo ujeedo kale laga leeyahay in loo saamaxo inuu usii noqdo albaab iyo fure. Root kitsku aad ayuu adag yahay in la ogaado bartu ku jiro, waayo wuxuu isku qarinayaa infected system, nidaamku isku qarinaya, nidaamka booting systemkaaga, barnaamijkaagu bartuu kasoo kaco, computerkaagu bartuu kasoo kaco, failku iskaga soo kaco ayuu isku qarinaya. Marka aad ayay adag tahay in la ogaado rootkitka. Mala socotaa? Badana waxaa adeegsada hackerska ayaa adeegsada rootkitka si ay si remotely, remote waxaa laga wadaa iyagoo dabadda ka jira ay usoo access gareeyaan computerkaaga, manipulate, waxna uga bedeli doonaan, waxna uga bedeli karaan, una xadaan datadaada. Marka badana waxaa adeegsadaa rootkitka hackerska si ay computerkaaga iyagoo dabadda ka jira ay u awoodaan in ay xogtaadii kala baxaan, waxna ka bedelaan systemkaaga, wax kala bedelaan. Mana ogiti adigu dabadaad ka jirtaa, warbu ma hayso computerkaaga miya dabadda rootkit miyuu ku jira mise kuma jiro. Exampleska rootkitka softwarada waxaa kamid ah software la yidhaahdo rootkitka examplekiisa waxaa kamid ah foo mid la yidhahdo kamid ah, mid la yidhaha knak mid la yidhahdo kamid ah, mid la yidhaha Adore root ayaa kamid ah, mid la yidhaha rkit mid la yidhahdo kamid, mid la yidhaha DaOS baa kamid ah. Barnaamijyadaasoo dhan waa barnaamijyo tusaalaha root kit ayaa weeye. Marka rootkitku hadaa mar lagu weydiyo, waxaa odhanaysaa waa barnaamij horta xun ama dhibaato wata, kaas oo u saamaxaya in computerkaaga si ogolaansho la-aana in loo soo galo ama software kale usii gogol xaadhaya. Intaas ayuu ku egayay videogeenan. Inaad aad iyo aad uga fahantay baan rajeynaya. Videoga video ku-xigeentaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hana iloobin inaad subscribe-ta iyo like-ta inaad sii share garisa, asxaabtaada kale la wadaagtid.